Kooxda Barcelona ayaa guushii labaad ka gaadhay Champions League kadib markii ay garaaceen kooxda FC Porto kulan ka tirsan wareegyada guruubyada. Barcelona ayaa ciyaareysa kubad maamulashada ayadan aad ugu fiicneed, waxayna ka awood badneed kooxda reer Portugal. Kooxda reer Portugal FC Porto ayaa ciyaareysa weerar rogcalis halis ah, taasi ay ku qaadaysa kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa dhalisay daqiiqadii 45aad +1 goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Ferran Torres, kaasoo hogaanka kooxdiisa u dhiibay. Waxaa sidaas ku dhamaatay qaybtii hore ciyaarta, waxaana ahaayeen labada kooxood mid si fiican u ciyaaraan, laakiin hogaanka Barcelona haysay. Qaybtii dambe ciyaarta waxaa FC Porto u sameysay wax walba si ay u dhalin lahayd goolkii barbaraha ahaa, laakiin Barcelona ayaa difaacinaysay goolkeedii. Kooxda FC Porto ayaa dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana loo diiday sababta la xiriirta offside, waxayna ciyaarta sidaas kusii ahaatay 1-0. Daqiiqada 90aad +2 daqiiq loogu dar, Barcelona ayaa loo taagay xidigeeda wadayarka ahaa ee Gavi kaarka casaanka ah, islamarkaana kulankaasi sidaas ku dhamaystay. Waxaa sidaas ku dhamaatay ciyaarta ee Barcelona guul dirqi ah ee ka gaadhay kooxda FC Porto, islamarkaana guushii labaad oo xiriir ah ee tartanka kasoo gaadhay. Dhinaca kale, Man City ayaa sii wadatay difaacashadeeda koobka Champions League, iyada oo guul ka gaadhay kooxda RB Leipzig kulan xiisa leh. Foden ayaa Man City u dhaliyay goolkii koowaad daqiiqada 25aad, laakiin waxaa daqiiqada 49aad, 48aad RB Leipzig usoo bareejeeyay, u suurtagashay inay bareejada u dhaliyo barbaraha goolka ahaa. Kooxda Man City ayaa sii wadatay wacdarada ee dhigayso, daqiiqada 84aad dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Joao Alvarez, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1 Man City ee ku badisay. Daqiiqada 90aad +2 daqiiqa lagu daray ayaa Man City ciyaarta hurdada u dirtay markay dhalisay goolkii saddexaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Jeremy Doku, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-1. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaartaasi oo Man City ee guul kasoo gaartay ku difaacanaysa koobkeedii Champions League ee sanadkii hore ee soo qaaday. Newcastle ayaa guul ka gaadhay mid ka mid ah kooxaha si weyn u sharxan inay qaadaan Champions League sanadkan, oo ah dalkaasi Faransiiska kasoo jeeda PSG, kadib markii ay 4-1 ay ku garaaceen. Daqiiqada 17aadba waxay dhalisay Newcastle goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay Mikel Merino, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Balse Newcastle ayaa intaas kusii akaan, waxayna sii wada weerarada ay ku qaadaysa kooxda PSG, halka PSG ee weerarada ay qaadaysa ahaayeen mid aan waxba tareenin. Daqiiqada 39aad ayaa dhalisay goolkii labaad, waxaanu dhaliyay Danny Brown, kaasi oo hogaanka si usii dheereeyay kooxdiisa. Waxaa kambi lagu baxay 2-0 ee Newcastle ay gacanta sare ee heeso. Markii laga soo laabtay qaybta nasashada, Newcastle ayaa sii wadatay wacdarada ay dhigayso, daqiiqada 50aad bay dhalisay goolkii saddexaad, hogaankan kusii dheeraatay. PSG ayaa waxay dhalisay goolkii sharafta ahaa, waxaanu dhaliyay xidigeedii Lucas Hernandez, waxaana daqiiqadii 90aad +1 daqiiq lagu daray ee afreysay ciyaarta Newcastle, waxaanu dhaliyay Van Shar kadib laad oo saaruuq ah oo kusoo gamay borteriga, taasina uu awoodi waayay inuu celiyo. Ku dhamaatay ciyaarta Newcastle oo gaartay guushii labaad, islamarkaana ku fadhiisatay kursigii sadaarada ee gruubkeeda, halka Paris ay fadhiso qaybtii labaad iyadoo haysato saddex dhibac. Dhankan kale, Dortmund iyo Milan ayaa baraajo 0-0 ka kala baxay.